Aad baa mahadsantahay xogaya. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Som News. Bal doorashadii shirgudoonka, inkastoo ay guddoomiyihii hesheen, maxaa see u aragtaa?
Runtii doorasho aad u fiican baa ayaa dhacday, doorasho wanaagsan baa dhacday. Insha Allah haddii la yidhaahdo, golahan cusub rajo weyn bay shacabku saareen, golo isbedel weeye. Waxaa laga rajaynaya insha Allah haddii la yidhahdo inuu direction cusub u dhaqaajiyo in maxaan ku dhahday habka sharci dejinta waddanka, inuu noqdo golo fiican oo xalaala oo danta dalka iyo shacabka u shaqeeya. Guul baanu rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Si fiican baanay u dhacday. Dee ciddii Ilaahay u qoray baana ku guulaysatay, laakiin goluhu waa mid. Ujeeddaduna maaha in xukuumadda lagu jiqsiiyo, in xukuumadda lugta la jiido, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan in xukuumadda lala shaqeeyo, wixii wanaagsan ay qabato lagu garab istaago, wixii qaldana ay qabatana laga qabto. Halka laga saxaya ee laga qabanayana waa halkan haddii la yidhaahdo insha Allah.
Okay, xogaya, aad baad mahadsan tahay. In badan baa dee shirgudoonka guddoomiyaha doonaysa oo xukuumadda inaanu gacan gelin. Hadda waad hesheen, maxaa iska beddelaya isleeda golaha?
Waxa ugu weynee iska beddelaya waxa weeyaan in check and balance si rasmi ah u soo noqdo, laakiin tiisa ujeeddadu aanu shirguddoonka u doonaynay mar walba shacbiga reer Somalilandna waanu caddaynaynaa, maaha inaan xukuumadda ku jiqsiina maaha. Waxa weeyaan inaan xukuumadda la shaqayno markay saxsan tahay, markay qaldan tahayna aanu qabanna haddii la yidhaahdo insha Allah.